Meyd walba oo laga soo saarayo qabuuraha Iskool Buluusiyo waa in la canshuuraa. Lama bixi kartid meydka ilaa aad ka bixiso lacagta canshuurta.
Waxaa la $20 tuur, $20 meed ani aan iska leeyahay inaan $20 ku bixiyo. Shalan ani aad duugtay. Horta wax weliba oo hadeertaan oo qabuuraha ka dhacayo, madaxda korkooda laag shubo.
Yaa idin weydiiyey lacagta $20-ka ah?
Dadaa joogo gudaha oo boono kuu jaraayo inaa meydkaada kusoo baxsatid.
Haddii aad lacagtaasi canshuurta aad bixiso oo meydkii la canshuuro, haddana waxaa lagaa rabaa lacag kale oo ah meesha aad ku aasi doonto meydka. Waa inaad bixisaa lacag kale oo canshuura oo ay dowladdu kugu amrayso. Qodobka koowaad ee barnaamijka, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meydadka canshuuraysa ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda ay dowladnimo u geeriyoodeen, qaar ciidamaday ka tirsanaayeen, qaarna shaqaalaha dowladda, oo iyadii iyo caruurtii ay dhaleen caruurteeda ay isku soo hareen, oo aynan jirin dowlad ku garab istaagaysa caruurtaasi iyo siday u kori lahayd, ayaa haddana waxaa lagu yidhi kuwii u shaqaynayay dowladda ee ku aasan xarunta Iskool Bulusiyo iyo familka ay hooyadaa ka soo jeedo, waxaa lagu yidhi waa qasab inaad bixisaa lacag oo aad ku saaran karto meydadka eheladaada. Hooyadiiyoo yaaban ooyeysa ayaa warbaahinta la hadashay.
Shan qofood oo ayeeyele oo iyo afaraan dhalay, ma garatay, oo koo dawladda u shaqaynayo oo laamiyada taagan xabad lagu dhuftay. Wiilashii waa dhammaadeen, gabdhihii midii karti laheed waa dhammaatay. Berigana waxaa la dhahowhayaa adduunyadii dhammeed waa lahaaqaa. Madaxweynaha iyo dawladda iyo dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaa ummadda meesha noogu duugan inay noo nabadgeliyaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Fadlan, haddaad runta jeceshahay oo aad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii sheergaree. Haddaad runta necab tahay, waxba muuqaalka ha sheergaraynin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaynu ogeyn dowladda oo 10 maalmood u qabatay in qabuuraha ku yaalla xarunta Iskool Bulusiyo dadka ehelada u ahaa marxuumiintaasi ay ka soo saartaan meydadka. Intaasaan ogeyn. Saaka dad aada u fara badan ayaa tegay qabuurihii Iskool Bulusiyo. Waxay isku dayeen, iyagoo fulinaya amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarkaas iyagoo fulinaya ayay tageen qabuurihii. Mar alle iyo markay damceen inay qabuuraha ka soo saartaan marxuumiintii ka geeriyooday, waxaa lagu yidhi maya, ma saari kartaan. Sabab? Mayd walba waa la canshuuraya, waa inaad bixisaa lacag 20 ilaa iyo 30 kale oo meela isku gee $50 ayaad maydkaaga kusoo baxsan kartaa. Booraa lagu jarayaa ama warqad rasiid ah waxaa lagugu qorayaa in aad dhiibtay lacagtii canshuurta maydka. Qofkii aan $50 haysan mayd uu la bixi kara male ayaa saaka lagu yiri shacabkii xarunta Iskool Bulusiya tegay. Intaa keliya sheekada kuma eka. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Lacagtaas markaad dhiibto oo $50 ah, waxaa kaloo aad dhiibaysaa lacag kale oo $50 ah. Lacagta kale maxay tahay? Maydka aad xarunta Iskool Bulusiyo ka saarto sooma duugaysid? Haa. Meesha aad ku duugayso soo ma aha gudaha magaalada Muqdisho? Haa. Soo gudaha Soomaaliya ma ahan? Haa. Waa inaad dowladda siisaa $50 oo kale. Haddaad sii weydo, lafaha marxuumka adiga kugu ehelka ah dowladdaa qaadaysa, badday ku shubaysaa. Ruux adduunyo joogo maxaa aragta ku laaban? Haddaad bixi weyso lacagta kale $50-ka ee aad ku qaadanayso lafaha marxuumka, dowladdu lafahay kaala wareege, kadibna waxay ku shubaysaa badda. Dadka danyarta ah ee aan awoodin ama waqtigu ku yaryahay maxaa dhacaya? Waxaa lagu yidhi maya, maydka lama bixi kartaan. Haddii aad la baxdaanna ma aasi doontaan, annagaa lafaha idinkala wareegayna ilaa aad ka bixisaan $50 oo kale, oo micnaheedu uu yahay 20 mar ah iyo 30 mar ah oo aad meydka kula baxayso. Laba boono waaye, laba rasiidaa lagu jarayaa. Rasiidka koowaad waa markaad faagayso, rasiidka labaad waa markaad albaabka kala baxayso xarunta Iskool Bulusiyo. Waa laga canshuurayaa meydkan, waa la canshuuray, kadibna meydkeed qaadanaya.
Lacagta kale 20-ka iyo 30-kana waad hormarinaysaa, ama meydkaaga Puntland u qaado, ama Galmudug ku soo aaso, ama Hirshabeelle ku aas, ama Koonfur Galbeed ku aas, ama Jubbaland la aad. Waa inaad bixisaa dowladda lacagta meydkaasi lagu aasi doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta maraynaa adduun intaan ku noolaa tanoo kale waa ii dhinayd. Waxaa jirta marka hooyo ubadkeedii u shaqaynayeen dowladda Soomaaliya u dhinteen, ubadkii hooyadaa ee magaca dowladnimada u dhintay carruur ay ka tageen bay hooyadu korinaysaa. Ha koriso, ma xuma, ayadoo carruurtii daryeel ka weyday dowladdii Soomaaliya oo carruurtii u agoontoobay ama u rajoobay ee dowladnimada darteed u agoontoobay ama u rajoobay, oo aan ula jeedo marna in aabbahood ka dhintay, qaarna ay hooyadood ka dhimatay, daryeel dowladeed ma helin, waxba lacaga laguma siin hooyada, barteedii baa looga dhaqaaqay. Haddana saaka markay damacday in carruurteedii iyo waalidiin kale oo hooyadaasi la qaraabo ah markay damacday inay soo saarto, waxaa lagu yiri: "Hooyo, maydkiiba $50 bixi."
Shan qofood oo ayeeyele oo iyo afaraan dhalay, ma garatay, oo koo dawladda u shaqaynayo oo laamiyada taagan xabad lagu dhuftay. Wiilashii waa dhammaadeen, gabdhihii midii karti laheed waa dhammaatay. Berigana waxaa la dhahowhayaa adduunyadii dhammeed waa lahaaqaa. Madaxweynaha iyo dowladda iyo dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaa ummadda meesha noogu duugan inay noo nabadgeliyaan.
Dowladdii waa baahalowday, waa baahalowday. Qofka Xasan Sheekh waktigaan rajo kale horta qof damiir loo Soomaaliyeed ma aha. Qofka Xasan Sheekh dowladdiisa taageeraya hadda qof iimaan le ma aha. Waxaa wax lala yaabaa marka ayadoo intaanu dhibaato ah ay dowladdu samaynayso ayaa caawa dalka Norway waxaa loogu dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud xaflad ay ka qaybgelayaan qurba joogta qaaradda Yurub. Norway bay ka dhici doontaa xafladdaasna, Xasan Sheekhaa lagu weyneynayaa. Qofka xafladdaasi caawa tegaya ee Xasan Sheekh u sacbi doono, adduunyo waa imtixaane, miyaadan ogeyn ninka aad caawa u sacbinayso waxa uu dalka Soomaaliya ka geysanayo? Ma og tahay marxuumiinta sidaa loo silcinaya qabiil walbay leeyihiin? Soomaalida qabiilaa wereeriyey, Dir bay leeyihiin, Digil iyo Miriflay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Daarooday leeyihiin, qof walbaa ku aasan. Madaxweyne mayd canshuuraya inaad caawa u sacbiso ceeb iyo taariikh xumo iyo dembi bay kugu tahay. Kuwa taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud welina waxaan leeyahay, adinkuna taariikh xumay idiin tahay ee fadlan ka digtoonaan. Ma aha markii ugu horreysay oo qabuuro ay dowladdu weerarto. Waan xasuusanaa qabuurihii Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayay dowladdu iyadoo 3 bilood joogta weerartay, tiri meydadka halkaa ku jira halala baxo. Waa la ogaa qabuurihii Macalin Nuur Maxamed Siyaad wixii ka dhacay. Maantana Iskool Bolisiyo waxaan ku tilmaama garan maayo, meesha dowladii kama jirteen. Waa horor maanta meydkii qabriga ku jiray uusan ka badbaadin. Qabrigii waxaa la yidhi waa iibsanaynaa, meydka nooga soo saara. Bal fiir, dad Islaam oo Soomaaliyeed ayaa dowladdaasi taageeraya. Haddana waxaa la yidhi lafaha ayaan canshuuraynaa, ciddii bixi weysa canshuurta lafaha meydadkana waa kala wareegaynaa, baddaan ku daadinaynaa. Haddii damiirtaadu ay shaqaynayso, muuqaalka share garee. Haddaad tahay qof islaamnimadu ku weyn tahay, arrintu waxay maraysaa marxuum waxaan u doodayno waa dad ifka ka tegay, lafihii qabuuraha ayaan maanta u doodaynaayo. Muuqaalka share garee, aan tusno awoodda shacabka Soomaaliyeed. Muuqaalka share garee. Barnaamijkeena mid lamid intaynu ku kulmi doono waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.